Eedda ugu weyn ee aan saaraya hoteelkayga wixii xidhay, maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan waa dowladda hoose. Xushmo iyo respect u haya dadka dowladda hoose oo og inay doonayaan inay wax sameeyaan. Waynu aragnay waddada halkay ka bilaabto ilaa halka ku dhamaato. Waxaan umaleynaya inay 3 kilomitr xitaa maaha, in ay 8 bilood xidhnaato. Then khalaas, dibba ugamaanaan soo kabanin.
Soo ilaa wadanka dhaqaalihiisa saameeyey baa adigana kugu dhacay, weliba xilligii aada cusbayd ee kugu soo beegmay. Maxaad markii dambe hodheelkii caqabadii ku yimi inay shaqooyinkiisii socdaan?
Horta waad mahadsan tahay. Horta anigu wax kale uma eedda ugu weyn ee aan saaraya hoteelkayga wixii xidhay, maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan waa dowladda hoose oo wadadaa ku bilowday iyagaan haysan wax fikra haysan. Waynu aragnay waddada halkay ka bilaabto ilaa halka ku dhamaato. Waxaan umaleynaya inay 3 kilomitr xitaa maaha, in ay 8 bilood xidhnaato oo intaasoo jeer ciid laga bedelo, oo intaasoo jeer engineer laga bedelo, oo intaasoo jeer laga bedelo, maxaa la yidhahdaa, dhagxanta iyo wixii laga qaado. Waxay ahayd anigoo xushmo iyo respect u haya dadka dowladda hoose oo og inay doonayaan inay wax sameeyaan oo ay sameeyaan dowlad wadankii wadooyinkii magaalada u baahnayd ay doonayaan inay sameeyaan, ay wax wanaagsan qabtaan, kunana boorinayay, kunana dhiirigelinayay. Haddana anigu waxaan u arkaya eedda ugu weyn aan saaraya waxa weeyaan dowladda hoose, waayo iyaga aan ka fiirsanin oo ka baaraan degin oo aan eegin, engineer aanan eegin oo aan isku raacin ayay iskaga bilaabeen. Maalintii ay bilaabeen inaan arkay halkaa cagaf cagaftu inay bilowday, cagafta halkaa laga soo geliyay, ay waxaan hubay 100, 100% waan hubay dad waa sid inuu businesskayga baaba'ay. Waayo waxaan ogahay dhismuhu dhibaatada uu u geysto businessyada haddii aan laga feejignaanin, aan dadkii loo banaynin meel ay maraan. Imanka haddaad tagtid xaafadaha, aad xaafadaha tagtid, xalay hooyadii baa ina moogay degantay ayay degantay wadda ina moogaa, magaceeda ma garan, magaalada magaceeda wadda malaha, waxaa ku dhacdaa waddada Beligubad la tagta. Walle iyo biley tale meel allaale iyo meel aan maro markaan waayay, Ilaah baa igu oga, waan iskaga tegay. Waayo rasuulkii baa la dhigay, waa la xaadhay gidaar, waddo kastoo karoos galayn hata kala karoos galan lahayd, waxaa ku xidhmay gidaar weyn baa ku xidhmay. Markaa taas maybe waa topiga kuma jirto, laakiin waxa weeyaan vision la'aanta unbaa ka wadaya, aragti la'aanta. So anigu waxaan arkaa dowladda hoose laiguma horeynin, maxaan ku dhahdaa, businesskaygaasi wax uga horreyn ma jirto. Waxna way iga caawiyeen oo inkastoo aan dee ay ku caasiro aanay iga kafargaraynin oo wixii laigu lahaa aanay iga wada bixinin, wax way jiraan ka waxna way iga caawiyeen, wax waan iskaga bixiyey. Laakiin then khalaas, dibba ugamaanaan soo kabanin. Kadibna dhaqaale xumihii baa dhacay, suuqii baa gubtay, waxaa dhacay, maxaa la idhahdaa, sicir bararkii baa dhulka cirka galay, shaqa la'aantana waddankana waa la ogyahay, 75% dadku waa bilaa shaqo. Waxaa laga yaabaa afartii qof inuu hal qof shaqeeyo, dadku waxa ma haystaan. So taasi waxa weeyaan caqabada kaleetee jirta, dee dadku waxa ma iibsan karaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,